Beesha caalamka ayaa ka hadashay dagaalkii ka dhacay shalay magaalada Garowe. Saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya ayaa soo saaray baaqa degdeg ah oo ay ku dalbanayaan in la joojiyo xiisada colaadeed ee ka taagan magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, taasoo u dhexaysa ciidamo kala taabacsan madaxweynaha Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah. War-saxaafadeed ka soo baxay beesha caalamka ayaa loogu baaqay dhinacyada dagaalamaya in wax walba ay ku dhameeyaan miiska wadahadalka. Saaxiibada beesha caalamka waxa ay ka walaacsan yihiin diriirta ka socota Garowe iyo saameynta ay ku leedahay dadka rayidka ah. Saaxiibadu waxa ay ku baaqayaan in si degdeg ah loo dejiyo xaaladda, laguna soo dabaalo xasilooni. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan daneeyayaasha siyaasadda in ay yeeshaan wadahadal, kaas oo ah tubta keliya ee lagu xalin karo khilaafka, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay saaxiibada beesha caalamka. Saaxiibada beesha caalamka ayaa sheegtay in qalalaasaha siyaasadeed ee haatan ka taagan magaalada Garowe ay tahay mid halis gelin karta natiijadii wanaagsanayd ee laga gaaray doorashooyinkii golaha deegaanka ee dhowaan ka dhacday Puntland. Si kastaba ha ahaatee, dagaalka ka dhacay magaalada Garowe ayaa ilaa iyo hadda la xaqiijiyey in ay ku dhinteen 26 qof oo lix ka mid ah ay yihiin ciidamadii dagaalamay, halka 10 ruuxna ay yihiin dad shacab ah. Waxaa dagaalkaasi ku dhaawacmay ku dhowaada 30 qofood. Ugu dambeyntii, wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ayaa sheegaya in isimada waxgaradka iyo xildhibaanada heer federaal ee ku sugan magaalada Garowe in ay ku guuleysteen in xabad joojin ay dhex dhigaan labadii ciidan ee diriirta u dhexaysay, kuwaas oo aqbalay in ay xabadda joojiyaan.